Maantay waa maalin qalbigeenna xusuus gaar ah oo aan wanaagsanayn ku reebtay. Sax ma tahay? Hadalka lama maqla miya? Maantay waa maalin qalbigeenna xusuus murugo leh ee aan wanaagsanayn ku reebtay. Maalintaas inaynaan si fudud u ilaabin ayaa loola jeedaa maantay inaan isugu nimaado fagaaraha hadda aan taagannahay. Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan halkan idinkaga caddeeyo farriin aan idiin soo gudbiyo, farriin madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraheeda Xasan Cali Kheyre ay ii soo dhiibeen. Farriintaas madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ii soo dhiibeen waxay tahay: naga gaadhsii shacabka gobolka Banaadir ee samirka badan ee dulqaadka badan inay ku habboonayd maantay inaan kala soo qayb galno munaasabaddan ee taariikhiga ah oo ka turjumta dadkaani ma ilaabo cidda waxyeesha. Farriintaas waxay xambaarsan tahay, maadaama ay tahay xilli qorrax kulayl ah, meeshu ay tahay waddo laami ah, haddaan dhammaanteen kala qayb qaadanno dhibaato qorrax waa rafaadayaane, aan koobno cidda nooga qaybgelaysa isla markaas farriintayda gaarsiin karta. Intaas ayay soo fareen, waad maqlaysiina filaya. Waxaad garan kartiin haddii mas'uuliyiin fara badan ay meesha yimaadaan, hadalka la wareejiyo oo mas'uul damar loo dhiibo, in taagnaanshaha iyo qorraxda lagu dhibtoonayo. Si aan loogu dhibtoon, ayagoo u dhimrinaya shacabkooda ayay yidhaahdeen: wixii aan dhihi lahayn adigu noo dheh. Warkayga waad maqliina filaya. Sidaas darteed, walaalayaal, maalintan ayada ah, maalintan 14-ka Oktoobar ee wixii aad ogeydeen ay ka dhaceen goobtan, maxaa laga bartay? Waxa laga bartay inaan isku duubmi karno. Waxaa laga bartay inaan adkaan karno. Waxaa laga bartay in cadowgeenna aan u midowno. Waxaa laga bartay cadow aad u weyn, aad iyo aad cadow u weyn oo gudaheenna ku dhuumaalaysanaya inuu jiro ayaa laga bartay. Haddaba darsigaas aan cadowgeenna ka barannay ee foosha xun, ayadoo lagu dul shaqaynaayo, ayaa waxaa la sameeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayagoo bulshaweynta Soomaaliyeed horkacaya ayay bukaankii ku deeqeen dhiiggooda, sida aad halkaas ka arkaysid. Madaxdii dowladda Soomaaliya, madaxdii qaranka Soomaaliya, haddii ay dhiiggooda bixiyeen oo ay ku bixiyeen meel fagaaro ah, oo ay ku bixiyeen meel fagaaro ah, taasi waxay ka dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed oo faraha badanow, walaalihiinna dhibanayaasha ah dhiiggiinna siiya, saasaa loola jeedaa. Walaalayaal, waxaa kaloo laga bartay dhallinyarada Soomaaliyeed, hadday yihiin kuwa ardayda ah iyo hadday yihiin kuwa waxbarasho dhameeyaba, Inay waxbarashadoodii, tacliintoodii ay meel dhigaan oo ay yidhaahdaan wax walba waxaa ka horreeya, wax walba waxaa ka horreeya inaan dalkeenna difaacno. Waxaan idin xasuusinayaa dhallinyaradii arrintaas u xilqaantay u kacday oo aan hubo inaad wada garanaysiin. Dhallinyaradii Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsantiin, aad iyo aad aad u mahadsantiin shucuubtiina aad muujiseen. U kaadiya marka, u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya. Aad aad u mahadsantiin, aad iyo aad aad u mahadsantiin. Dhallinyaradii Soomaaliyeed markay xiriireen madaxda dowladda, waxay yidhaahdeen xageesal u ah. Aansadeen meesha salka u ah tagaan lana dagaalamaan cadowga ayagoo mutadawiciin ah oo aan waxba qaadanayn. Dhallinyaradaas waxa ay dhigteen, waxa ay dhigeen oo saldhig ay ka dhigteen magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaad ogtihiin Shabeellada Hoose inay tahay meesha ugu badan, meesha ugu dhibaatada badan ee cadowga uu ku dhuumaalaysto. Haddaba walaalayaal, dhallinyaradii ka soo baxday maalintaas wixii dhacay, dhallinyaradii ka dhiidhisay maalintaas waxa ay joogaan magaalada Marka ayagoo xambaartay mas'uuliyadda amniga iyo difaaca deegaankaas. Haddaba walaalayaal, gabdhaha gadaasheeda taagan haddaba walaalayaal, labada gabdhood oo gadaashayda taagan waxay ahaayeen ardaydii dugsiyada wax ka baranaysay ee qalinkii iyo buuggii isdul saaray, yidhaahdeen waxaan u shaqaynaynaa dalkeenna, kaalinta nooga aadan hanaloo diro ayay ka mid yihiin labada gabdhood. Labadaa gabdhood waa Ayaan Maxamed oo gabadhaan ah iyo Deeqa Maxamed Jamaal oo gabadhaan ah. Gabdhaha waa u jeeday, waa ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka booliska kuwa howlgallada gaarka ah. Gabadhaanina waa ciidanka booliska qaybta waddooyinka taraafikada. Waad u jeediin, waxay ka turjumaysaa dareenka Soomaaliya ay ku abuurtay dhacdadaasi iyo dhallinyarada Soomaaliyeed go'aanka ay ka qaadatay ayay ka turjumaysaa. Waxaa laga bartay marka dhacdadaas, waxaa laga bartay dhallinyaradii oo ciidamadii qoranaya oo mutadawiciin ah oo aan lahayn mushaarkeenna aaway aan lahayn. Waxaa kaloo laga bartay culummada Soomaaliyeed iyo dadka samafalayaasha ah Soomaaliya iyagoo kaashanaya dowladdooda inay u ururiyaan taakulayn dhaqaale dhibanayaashii wax ka soo gaareen 14-ka Oktoobar 2017. Waxaa laga bartay oo kale in loo baahan yahay bangi dhiig, bangi dhiiga lagu diyaariyo, lagu kaydiyo in loo baahan yahay ayaa laga bartay.
Kale waxaa laga bartay in loo baahan yahay xarun gargaarka degdega ah.